Xasan Cabdi Cali Xasan Shahar oo ka mid ahaa mudanayaashii hore ee golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa oo maanta warfideenka kula hadlay caasimadda Hargeysa ayaa waxa uu bulshada ku dhaqan guud ahaan Somaliland ugu baaqay inay qaataan kaadhka codbixinta, islamarkaasina ay ka faa'iidaystaan muddada ay socoto.
Shacbi weynaha reer Somaliland, bari iyo galbeedba, inay isdiiwaangeliyaan. Weliba gaar ahaan waxaan usoo jeedinayaa gobollada Sool iyo Sanaag, run ahaantii oo aan dad fara badan iska diiwaangelin, iska diiwaangeliyaan. Waxaan leeyahay diiwaangelintu waxa weeyaan mid idin anfici doonta. Waxa weeyaan tartan baa haddii bidinka inagu soo wajahan, tartanka inagu soo wajahana ka ugu muhiimsan waxa weeyaan kii ururada iyo xusbiyada. Waxa weeyaan tartanka xusbi ururada siyaasadda ee lagu tartamayana, xusbiga aynu doonayno ka aynu kula soo baxayno weeyaan. Xusbiga aynu doonaynana waa ka xambaari doonaa istaraatiijiyadda waddankan ee aynu doonayna inuu waddanku ku shaqeeyo. Marka waxa weeyaan waxa aan leeyahay dadku fadhiga ha iskaga kacaan, ha la isdiiwaangeliyo. Weliba reer Sool waxaan leeyahay, abtiyaal, fadhiga ka kaca, iyo Sanaag bariba waxaan leeyahay isdiiwaangeliya. Waxaan leeyahay kaadharkiina qaata. Waxa weeyaan maanta cidda aad doonaysaan baad dooran kartaan, cidda aad doonaysaan, cidda aad diidaysaan baa ayaa reebi kartaan. Maanta gacantiina ku xidhan tahay. Waa wax weyn inay maanta gacantaada ku xidhnaato oo ay qalinkaaga ku xidhnaato inaad maanta waxna reebi karto, waxna soo saari karto. Hawshaas iyo idin fududaanin, waa inaad fadhiga iska kacdaan. Waxaan leeyahay gobolkan Maroodijeex ee aan ka soo jeedo, gaar ahaan gobolka Maroodijeex, waxaan leeyahay reer Maroodijeexow, ciddii aan isdiiwaangelin ha isdiiwaangeliso. Ciddii kaadharku ka lumeen kaadharkoodii ha soo qaateen oo ha isdiiwaangeliyeen. Ciddii haddii ay badankeedii leeyahay doonaysa kaadhka inay soo bedelato oo markii hore gobol kala joogto maanta gobolka joogtana, waxa weeye iyadana waa idin diyaar baa laydin yahay. Komishinka qaranka ee cusub waa in lala shaqeeyo, waa inaad ka faa'iidaysataan jaaniska maanta idin soo maray. Cidda aad doonaysaan ayaad maanta soo saari kartaan. Ururka aad doonaysaan iyo xusbiga aad doonaysaan maanta ayaa gacantiina kula soo bixi doontaan. Dadku isukiini mid ma aha. Xusbina waa xusbi soo shaqeeyey, waa xusbi rug cadaaya, waa xusbi wax idiin qabtay, waa xusbi laamiye sameeyey, waa xusbi horumarkiisu bari iyo galbeedba u gaadhay, waa xusbi wax badan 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 oo uu sheeguu dalkan kusoo kordhiyey haysta oo sheegi kara oo idin hor haya, wax weyn oo dambana idin qaban karaa oo aad garanaysaan. Waxaan leeyahay iyo xusbiyadu iyo ururadu iskagama kin jiraan. Fadhiga aad maanta aad fadhidaan fadhi ka duwan baa maanta laydinka baahan yahay. Waxa weeyaan horumarkaa ballaadhan ee daan ilaa daaf maanta is haysta iyo laamiyada aynu wada arkayniyo intaasoo biriish iyo waxqabadkaa ballaadhan baynu wax ku dooran doonaa insha Allahu tacaala. Marka waxa weeye gacanteena ku xidhan tahay, waa in la dadaalo oo fadhiga laga kaco. Hadhowto jaaniskaasi ma heli doontid maalinta aad codaynayso. Waxaan ku leeyahay muwaadin, ka faa'iidayso qodobka dastuurku uu ku siiyey ee ah inaad waxna dooran karto laguna dooran karo. Ka faa'iidayso qodobkaas oo maanta aad jaaniskiisa hayso.